Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaad nala joogto madaarkii Berbera. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, marka koowaad inaan kaaga mahadnaqo imaanshahaaga madaarka iyo inaad xoogaal u noqoto madaarka caalamiga ee Berbera iyo xaaladda uu ka sugan yahay. Mudane madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga madaarka Berberi inuu yahay madaar inoo dhammaystiran oo inoo shaqayn doonaa habeen iyo maalinba. Mudane madaxweyne, madaarka Berbera runwaygiisu waa 3.6 kilometer oo dhammaystiran. Fenceka iyo security-ga madaarku waa standardka ugu sarreeya adduunka. Mudane madaxweyne, madaarka waxaa inoogu diyaarsan wax alla wixii facility security uu u baahnaa madaar caalami ah. Mudane madaxweyne, markaan wasaaradda nimid waxaanu ka fikirnay ee istaraatiijiyadda wasaaradda aanu qoraynay sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn madaarka jira, isla markaana aynu casriyeyn lahayn madaaradeenna kale. Mudane madaxweyne, sida hore loo sheegay, waddankeena waxaa yimaada diyaarada caalamiya oo ka soo dega madaarka Hargeysa. Diyaaradahaasi haddii ay ka degi kari waayaan madaarka Hargeysa, waxay u baxaan meelo ka baxsan, madaarro ka baxsan waddankeenna oo Jijiga iyo Jabuuti kale ah. Mudane madaxweyne, waxaanu gacanta ku haynaa oo gabagaba noo maraya sidii diyaaradahaasi ay ugu soo leexan lahaayeen Berbera. Fly Dubai waxay soo direen team ninkii ugu sarreeyey, sagaal waddan maamulayey. Waxay ku sameeyeen assessment madaarka Hargey maxaa Berbera iyo Hargeysaba, way aqbaleen. Waxaan sugaynaa inay bilaabaan haddii ay iman kari waayeen Hargeysa. Sidoo kale Ethiopian Airlines waxaa noo socda wada hadalkii. Mudane madaxweyne, markaan qoraynay istaraatiijiyadda wasaaradda waxaanu diyaarinay, aviationku waa uu isbedelay 10kii sano u dambeysay. Berigii hore wuxuu ahaa aviationku farsamo diyaarad imanaysa iyo rakaab dhoofaya. Maanta, madaxweyne, aviationku wuxuu isku bedelay economic enabler ama waxaan la yidhahdo dhaqaale kobciye. Waxaa mara ganacsiga, waxaa mara cargoga, waxaa mara tourismka, wuxuu qayb ka yahay investmentka iyo maalgashiga. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaan ugu talagalnay madaarkan Berbera inuu oo diyaar inoo ah maanta meeshii lagu kaydinayay kalluunka oo la yidhaahdo cold chain oo freezer ah. Waxaa inoo diyaara qaybtii lagu kaydinayay khudaarta oo iyaduna diyaara oo khudaartu ay ka dhoofi karto. Waxaa kaloo, madaxweyne, inoo diyaara meeshii lagu kaydin doono hilibka oo iyada qaboojiyaheedii aanu kala shaqaynayno kambanigu inuu keeno dhowaan haddii la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, istaraatiijiyadda wasaaradda waxaa noogu jirtaa in Berbera aanu ka bilowno flight cargoya oo Ethiopian Airline oo wiigii ugu yaraan ka baxa magaalada Berbera oo Ethiopia qabta oo kalluunka iyo badeecadaha kale aynu qaadi karno qaadi doona. Arrintaas oo wasaaradda ganacsiga aan farsamo ahaan la wadno. Waxaa kaloo, madaxweyne, iyadana noo qorshaysan inaanu bishii mar hal flight oo tourism ah aan Ethiopia ka keenno. Mayorka waxaanu ka wada hadalnay markii u dambeysay flightka koowaad ee tijaabada ah inaynu ka caawino diyaaradda inay qiimaha dhimaan si dad inuu tijaabiye oo yimaada ay u yimaadaan oo ay magaalada u arkaan oo marka dambena ay iyagu muxuu ahaa iskaga bixiyaan kharashka. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, noo socota oo aanu gacanta ku haynaa sidii madaarkan u noqon lahaa airport hub oo diyaaradaha adduunka ayna dul marayaan ay ku soo degaan, shidaal ka qaataan, adeegyada iminka ay ka qaataan madaarada Jomo Kenyatta Airport ee Nairobi iyo Bole International ee Ethiopia ay Berbera ka helaan. Madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga muddadii wasaaradda aan joogay inay shaqadaasi bilaabantay. Diyaaraddii 10aad ayaa iman doonta haddii la helo caawa oo madaarka shidaal ka qaadanaysa, waana diyaaradda caalamiga ee adduunyada u socda ee aan innaga inoo socon. Waxaana qorshaha iyagu yahay inay tiradaasi korodho oo diyaaradaha dusheenna maraya ee adeegyada u baahani ay Berbera yimaadaan, shidaal ka qaataan, adeeg loogu qabto, taasoo qayb ka noqon doonta dhaqaalaha iyo horumarka waddankeenna. Mudane madaxweyne, dhammaan qorshayaashaasi waxay ku socdaan himiladii iyo istaraatiijiyadii aadna fartay inaanu ku horumarino wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Waxaanu ballan qaadaynaa muddada aanu joogno inaanu hirgelin doono waxyaabaha noogu qoran istaraatiijiyadda.
Waan ku faraxsanahay inaan ku suganahay madaarkii caalamiga ahaa ee Berbera oo taariikh weyn leh. Berigii hore loo aasaasay inuu noqdo madaar military, laakiin maantana aynu ugu talagalnay inuu noqdo madaar ganacsi oo caalami ah. Wuxuu ahaan jiray runwayga ugu dheer marar Afrika siday u dhan tahay. Maantana dib baa loo sameeyey iyadoo la kordhiyey dayuuradaha soo fadhiisan kara miisaankooda. Siduu mayorku sheegayey, 180 tan dayuuradaha ahi ay soo fadhiisan karaan. Madaarkii la casriyeeyey oo loo diyaariyey inuu noqdo madaar ganacsi, waxna ka dhoofaan oo hilibku ka dhoofi karo oo kalluunku ka dhoofi karo.
Oo khudaartu ka dhoofi karto, oo dayuuradaha international u kala safraya dunida ay intay soo degaan shidaal ka qaadan karaan. Intaasiba waa horumar weyn oo la gaadhay, iyo dayuuradihii hadday u baahdaan garoon labaad ama Jigjiga tegi jireen ama Jabuuti, oo iyaguna maanta halkan kusoo leexan doona hadday u baahdaan garoon labaad. Siyaasadda dowladdu waxaa weeye garoon ku shaqeeyo, oo garoonkaasina dal garoon qura le aynaa noqon. Duniduba waxaa laga sabaa inay laba garoon yeelataan dal kasta, oo hadduu mid xumaado ka kale la tegi karo. Ta kalena waxaa weeye garoonkan waa garoon caalami ah oo u dhan yahay sidaa la sheegay wax kasta oo u baahan yahay garoon, hadduu yahay amni, hadduu yahay security, hadduu yahay runway, hadduu yahay qaboojiyayaashii. Marka waxaan u baahannahay garoonkana inuu shaqeeyo oo kaa kalana shaqeeyo labaduba. Wasiirka waa mahadnaqayna iyo wasaaradda muddadii yaraydu joogay inuu xidhiidho badan sameeyo caalami ah oo ay maanta suurto gelayso in dayuuraduhu iyagoo hawada maraya halka shidaal ka qaadan karaan, inay halkan kusoo leexan karaan, inay shaqeyn karaan. Shacbiga Somaliland iyo dee caalamka waxaan u sheegaynaa in garoonkan u furan yahay inay isticmaalaan, ha kusoo dhawaadaan, ha isticmaalaan. Waan uga mahadnaqaynaa shirkadda Imaaraatiga ee iyadu hadda gacanta ku haysa madaarka. Waxaan rajaynaynaa inay si buuxda u wada shaqeeyaan wasaaradda iyo shirkadda gacanta ku haysa madaarka. Waxay la tahay inay Somaliland guul u tahay in madaarka Berbera u shaqeeyo. Halkan adeegyadii kale oo dhan de way joogaan, immigrationki oo dhisan yahay, customki oo dhisan yahay, qalabkii amniga waa diyaar. Marka dee lounge fiicanna waa dhisateen oo rakaabka waxaanu leenahay meel qabo baa ku nasanaysaane Berbere ka dhoofa haddii la yidhaahdo.